Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku sugan dalka Jaynaha, ayaa booqasho ku tegay saddex shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Jaynaha, kuwaasi oo soo saara qalabka culus, qalabka dhismaha iyo shirkado kale oo sameeya gaadiidka casriga xilligan dunida laga isticmaalo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, dalka Jaynaha wuxuu kaga qayb galay shir aad u ballaaran oo lagu qabanayo gobolka Hanuu, kaasi oo Jaynuhu ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan oo caalamka intiisa kale ay u iibgeeyaan. Saddexda shirkadood uu u booqday waxay kala yihiin kuwa sameeya qalabka culus iyo weliba kuwa sameeya mushiinada dhismaha, waxaana qayb ka ahaa shirkadda saddexaad oo ah shirkadda soo saarta gaadiidka casriga iminka dunida meelo badan loo iibgeeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa la tusiyey dhammaanba waxyaabaha shirkadahaas ay soo saaraan, iyadoo lagu wareejiyey bartamaha shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Jaynaha. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Guuleed Khadar, uu aada ula dhacay hanaanka shirkadahaasi ay u shaqaynayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, rajo wanaagsan ayuu ka muujiyey in qalabkaasi Soomaaliya loo iib keeno, isagoo sheegay inuu jeclaan lahaa wax soo saarka shirkadahan in Soomaaliya loo iib keeno si Soomaalidu ay uga faa'iidaystaan. Waxaana shirkaduhu ay sameeyaan qalab aad u wanaagsan oo tayo leh, hadday noqon lahayd kuwa dhismaha, gaadiidka iyo weliba sidoo kale qalabka culus ee shirkaduhu ay sameynayeen. Jaynaha waxay ka mid tahay wadamada horumarka weyn ka gaaray dhanka iibgeynta waxyaabaha muhiimka ay dunida u iibgeeyaan, waxayna ku jiraan wadamada tartanka xooggan dunida kaalmaha hore dhan ganacsi kaga jiraan.